Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta iyo weliba akhbaar biljumla ah. Sidoo kale suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn oo aad ku daawan doontaan xubinta wararkeenna oo adahan oo kale barta Dunida Ciyaaraha Tube habeen waliba aad ka daawataan. Waan idiinsoo kookoobi doonaa, islamarkaana wax badan ayaan idinku soo ururinay. Daawasho wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Ingiriiska waan ku bilaabi doonaa kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Real Madrid, maadaama horyaalada iska soo gabagaboobayaan. Dabcan koobka UEFA Champions League ayaa indhaho idilba hadda lagu sii jeedinayaa. Waa mid ka mid ah koobabka lagu jecelyaha, bal haddii uusan ahayn midka koowaad ee cishqiga dadkay u hayaan. Haddaba kulan kale oo ka dhiman markaa wareega 16-ka koobkii UEFA Champions League, maadaama lugtiisa koowaad lagu soo ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu, lug labaad baa dhici doonto garoonka Etihad Stadium, ayna ka dhici doonto 7da bisha August. Laakiin dood fara badan baa ka taagneyd qaabka loo marayo weliba Real Madrid xidigaheeda oo tagaya wadankaasi England, gaar ahaan iyagoo haddii ay geli doonaan 14 cisho oo karantiila, maadaama dadka UK gala iyagu sidaa lagu sameeyo. Haddaba Britain ayaa waxaa lee naadiga kubadda cagta ee iyadu Man City kulankeedu waa la qafiifin doonaa, gaar ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man City ma kasoo qeybgeli doonaan si lamida kulamada kale, iyadoo sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid loo ogolaanayo in bilaa markaa karantiil ay ciyaaraan oo si toosa markay soo galaan sidii dadka kale ay mari jireen aysan mari doonin 14 cisho oo karantiila. Isla markaana Spain haddii ay ka yimaadaan sharcigaasi dadka caadiga waa qabanaya, laakiin Madrid waa laga cafinaya baa laleeyahay. Sidaas daraaddeed kulanka ayaa sidiis inuu ku dhaco la rajaynaya, isbedelana ma jiri doono baa laleeyahay. Jaradda Daily Star ee wadanka Britain waxay tafaasiil dheeraada ka qoraysaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo James Rodriguez. Wiilkan dhaymanka ahaa laakiin dhoobada isugu bedelay kooxda kubadda cagta Madrid iyo safka Zinedine Zidane ayaa hadda waxaa laleeyahay gebi ahaanba waa isaga baxaya xilciyaareedkano, waa ka dhammaanaya 2020-21. Wuxuu ka mid noqon doonaa baa layidhi safka Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumar, iyadoona 25 milyan oo euro u dhiganta 23 milyan oo ganiga starlinka ay kusoo qaadan doonaan. Haddaba ninkan waa isaga bixi doonaa safka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Zizu aad bay isugu carayseen kulamadii ugu dambeeyay, waad ogeedeen. Xitaa wuxuu doonayay isagu xidigan inuusan mar dambe Madrid u ciyaarin. Wuxuu yidhi xitaa kulamadii ma ii yeeri kartid Leganes iyo weliba kulamadii kale looma yeerno, maxaa yeelay isaga iyo weliba macalinka ku heshiiyey. Ninkan waa baxayaa baa layidhi. Atletico xitaa aad bay ugu faraxsaneed, isaguna waa doonayay, laakiin Zizu markii dambe safkiisa waa diideen, waa joogaysaa baa layidhi, wax fursadna lama siino. Hadda marka katiibada Shayaaiin Alxumar waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ninkan iyo weliba waa isu soo dhammaanayaan Zizu. Markaa Shayaaiin Xumar ayaa lasoo siin doonaa, safkeedana uu ka mid noqon doonaa. Haddaba Paris Saint Germain waxay ka walwalaysaa xidiga Kylian Mbappe dhaawiciisa, islamarkaana dood badan fara badan baa ka taagan qaabka xidigan uga qaybgeli karo. Ninkan kulankii ugu dambeeyay markii uu dhaacmo waxaa la arkay isagoo bire ku boodaya Champions League. Kuwa markay iyagu markaa qaadi rabaan ama leeyahay waa u dhow yihiinna, masiibo baa markaas iyagoo horjoogsato. Inkastoo remontadadii oo mar walba markaas rafaad u keeni jirtay oo wareerin jirtay gebi ahaanba hadda meesha laga saaray, laakiin hadda remontadada Mbappe ninkii saaruukhda ahaa ayaaba dhaawacmayba. Kulanka Atlanta 12-ka bisha Augosto waxaa la rajeynayaa isagu inuu ciyaaro. PSG na waxay sheegtay ninkan keliya 10 cisho inuu u baahan yahay, islamarkaana shabakadaha maalmihii ugu dambeeyey saasay ugu waramayeen. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid shabakada L'Equipe. Waxay leedahay ninkan kulanka Atlanta inuu ka qayb qaato waxay u dhigantaa mucjiso, sababtoo ah ninkan kulanka waa adag yahay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta ee PSG na dhaawaca xidigan xaalkuma sahlano. Marka L'Equipe waxay leedahay waa mucjiso kale haddii xidigan isagu kulanka uu diyaar u noqdo. Haddaba Josep Maria Bartomeu, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain, ayaa wuxuu ka hadlay mustawaha VAR ay ku lug lahayd kulamadii ugu dambeeyey horyaalka wadankaasi Spain iyo Barcelona horyaalka u weysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu yidhi VAR iyagu waxay ahaayeen go'aamiyaal, islamarkaana wuxuu yidhi annagu waxaan nahay marka laga hadlayo horyaalka naadiyada ugu waaweyn iyo weliba horyaalka ugu fiican caalamka baa nahay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa VAR in si ka wanaagsan qaabkii loo dabaqay loo dabaqo, maxaa yeelay waxa ka dhacay fadeexo ayay ahaayeen buu yidhi, islamarkaana rajabeel iyo weliba qaladaad ayaa ka dhaceen waxyaabo badan. Xitaa Perez waa usoo jawaabayo mardambe, anigu ma oga inay run tahay in kale buu yidhi, laakiin waxaan rajaynayaa wararkaas ninka laga sheegayo inaysan sax noqonin buu yidhi.
Maxaa yeele annaga awood baan ku guulaysana mar dambe Perez lahaa. Haddaba waxyaabahaasoo idiliyadu ay jiraan, waxyaaba badan buu ka hadlay oo xidigaha iman doona, iyo weliba wuxuu sheegay Messi isagu in dhaliil ahaan uula jeedina, balse dhiirigelin ahaan uu ula jeeday markaa hadallada uu leeyahay qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaarta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigo dhowra kooxda inay kusoo noqon doonaan. Wuxuu yidhi Cuthmaan Dembele dhaawacna kusoo kacayo, Cusmaan Dhallo ayaa dhaawac kasoo kacaya buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi ninka Philippe Coutinho la yidhaahdo kooxda uu kusoo noqonaya, markii hore lama qabsan buu yidhi, habaniga cajiib uu ku samayn jiray kooxda kubadda cagta Liverpool, hadda wuu kusoo noqonaya buu yidhi. Waan arki doonaa waxa dhici doona buu yidhi markuu soo noqdo, haddii la dirayo haddii kale. Toddoba laacib ha iyo mawaahiib leh ayaa tarinka ayaa iman doona buu yidhi oo Braga kasoo socda. Pjanic baa Juventus nooga iman doona buu yidhi. Riqui Puig, Araujo baa noo jooga buu yidhi, xidiga Matthews baa jooga buu yidhi. Marka hore wuxuu yidhi annaga xidigo ilmo iyo weliba kuwa kale baan haystaa. Marka ninkaa la yidhaahdo Bartomeu warkaa buu idin leeyahay, xidigaha baa haystaa weli Cuthmaan iyo Coutinho xataa wuxuu yidhi inay iska soo noqdaan waa suuragalo. Haddaba gabadha la dhalatay marka Kai Havertz ayaa waxay qarxisay ninkan kooxda uu ku biiri karayo. Maalmihii ugu dambeeyey kooxa dhowr ayaa lala xiriirinayay Kai, ninkan isagu Chelsea buu ahaanaya. Maalmihii ugu dambeeyna si weyn baa markaa warka ay u qabsadeen baraha bulshada. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid waa lagu garaacay, Blues ayaa goray, xitaa Liverpool waa doonaysa xidigan, laakiin shiid dartii ayay markaa iyagu isaga daayeen. Lacaga culus ayaa markaa ninkan lagu doonaya, sababtoo ah ma sahlano, 90 milyan Chelsea miiska ayay saaraysaa, kuwan kale waa bixinaynaa yeelinta leeyihin. Chelsea marka la fiiriyo iyadu waxay uga fiican tahay kooxaha kale, heshiisyadeedu waa isku mad ahaan. Kan hadda xoogaha buu qaatayba, fiiri Timo Werner imisee qaadatay, habeen iyo maalina lagu dhameeyey. Xakiim waaba la maqlay lebis, waa Xakiim waa la dhameeyey. Marka kooxaha kale waqti bay qaadanaysaa, waa jiidaysaa, waa la isjiijiidaya. Marka noocuma heshiisyadaasi marka waan arki doonaa waxay kusoo kordho. Weliba Xakiim bandhig cajiib uu ka sameey, waa laga yaabay tababarka wuxuu ku sameeyey, waan ku tegi doonaa. Haddaba waxaan leeyahay gabadha la dhalatay markaasi wiilka ayaa soo bandhigtay markaa sawir, markaa waa lasoo dusiya, laakiin qaabka si toosa markaa loo soo bandhigay lama sheegin. Isla markaana baraha bulshada baa lagu arkay mid kamid a shakhsiyaadka oo la hadlaya, isla markaana hale ka waran ninkan haye wuxuu ku biiri doonaa London, waa la sheekaysanaya ma garad. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea inuu u aadayana ayay muujinayaan markaa sawiradaasi lasoo dusiyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxay sheegaysaa xidiga markaasi Arthur Melo haddaba inuu sii diyaar garoobayo xilciyaareedka cusub oo nadiga kubadda cagta Barcelona waa kasii dhamaanaya. Melo ayaa rasmiya markaa heshiis isagu u saxiixa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Tutto Juve waxay leedahay ninkan diyaargarow buu bilaabay hadda si markaasi saaxiibadiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus isagu ula midoobo xilciyaareedka cusub. Hadda ayuu sii diyaargarooba baa layidhi ha si tayadiisa cajiibka isagu muujiyo. Arthur Melo ninkan waxaa leeyahay diyaargarow xoogan buu isagu wadaa. Weliba nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa markaasi soo dirtayo Pjanic bay booskiisa ku qaadan doonaan, Arthur Melona waa diri doonaan. Marka waa kaa horyaalka wadankaasi Spain inta laga bilaabay magacan markaasi Messi in ilmaha loo bixiyo, waayo Messi markii halkaa uu tagay isagu wadanka Spain aad bay ugu yaraayeen marka in Messi loo bixiyo, gaar ahaan marka uu Messi ciyaaray horyaalka wadanka Spain oo 2004-tii ayaan ka hadlayaa. 2004-tii waxaa lagu leeyahay caruurta loo bixiyay sanadka magaca Messi 11 bay ahaayeen. Weliba kaalinta uu ka joogay horyaalka wadankaas iyo weliba guud ahaan wadanka Spain markaas marka la fiiriyo diiwaanka 262 buu ahaa. 2005-tii 25 canug baa loo bixiyey, 183 buu number ka yimido. Sidoo kale ha meesha uu ka jooga ama kaalinta uu kaga jira magac ahaan ayaa laga hadlayaa, meesha wax walba xataa waa rajagelisiin. 2006-dii 30 canug baa loo bixiyey, 169 buu yimid. 2007-dii 82 canug baa loo bixiyey Messi. Ha sanad buu mucjiso sameeyaba, waa sii kordhayay kaalintu. Ha 2007-dii 88 buu yimid. Weliba laba kun iyo markaasi sagaalkii 117 canug baa loo bixiyo Messi oo dhalatay Messi, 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 Messi le. Sidoo kale 74 canug ayaa, 74 ayaa lagu leeyahay kaalinto. 2010-kiina waxaa leeyahay 136 cunug ayaa markaasi u gaaray, 64 ayuuna kaalinta yimid. Markaas 11-kii 235 canug ay noqdeenba. Sidoo kale 34 ayuu noqday xitaa kaalinta marka laga hadlayo. Ha ka tegin sidoo kale 2012-kii in 355 markaas isaga canug in loo bixiyay. 2012-kii 22 ayuu yimid nambarka. Sidoo kale 13-kii 361 ayaa laleeyahay canug ayaa ku dhashay wadankaasi oo Messi loo bixiyey. 17 ayuu nambarka yimido magacyada halka uu ahaa 200 iyo xoogaa. Weliba 2014-kii 422 canug ayaa markaasi gaartay, 12aad buu yimid. Haddana 15-kii 454 buu gaaray. Weliba 16-kii waa soo dhawaaday 400 markaa 43 canug ayaa ku dhashay, halka 459 2008 iyo markaasi tobankii, 2008-dii, 2018-kii 459 ay ahayd. Ha ka tegino weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigada 500 oo cunug ayaa markaasi ku dhashay wadanka Spain oo magaciisa loo bixiyey, lambarka labaad buu ku jiraa. Ka waran Messi? Messi wadanka Spain magaciisa nambarka labaad buu ku jiraa. Wayne Rooney wuxuu ka baqayaa saameyn inay ku yeelato qadiyadda adag ee ku saabsan xaaskiisa, islamarkaana gabadha kale Jamie Vardy uu qabo, xaaska Jamie Vardy iyo weliba xaaska Rooney ee Colin iyo weliba Rebecca waa isku kacsiin, isla markaana dacwad maxkamad baa u socota, gaar ahaan qadiyad Rooney xaaskiisa ku saabsan Colin oo iyadoo loo dusiyey warbaahinta The Sun iyo kuwo kale ay baahiyeen. Marka ila wareedi hadda laga soo xigtay Wayne Rooney waxay sheegayaan ninkan xaalkiisu inuusan ku faraxsanayn waxa socda, isla markaana uu ka baqayo fadeexooyin horleen lugaha ula galo, isla markaana banaanka lasoo dhigo. Haddaba Madrid waxaa leeyahay waxay doonaysaa iyadu markaa in mushaaraadka ay ka jarto xidigeeda, islamarkaana 180 milyan oo kale iyadu hoose u dhigto, sababo ku aadan caabuqa corona ayaa markaasi saameyn ku yeeshay. Marka mar kale ay leedahay waa loo qaadi doonaa bacda, waxaa lagu soo shubay, waa la wadaarin doonaa wixii laga jari karayo mushaaraadkoodu. Ninkii Xakiim Ziyech ah waa laga yaabay tababarkii waxa uu ku sameynayo mucjiso ayuu dhigayaa baa leeyahay. Haddaba tababarkii kooxda kubadda cagta Blues xidigeeda uu la sameeyey, ninkan aad baa looga argay. Ruuxa la yidhi, ma ninkan Xakiim baa, ma Xakiim baa kan? Dadkii inta maaragtay xidigihii kale inta gidgidiyey waa laga yaaba Frank Lampard dhabanada uu qabsaday. Ha ka tegin David Silva maanta wuxuu isagu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey horyaalka wadankaasi Spain. Marka sidaa baa leeyahayo Romelu Lukaku 23 gool buu sii maraya, weliba 34-tiisa gool odagu waa shaqaysanaya. Wiilku waa kacsan yahay oo kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Inter waa u kacsan yahay. Real Madrid wax walba ay u sameyn doontaa baa layidhi sidii u heleed xidiga la yidhaahdo wiilka taqaanaan Kylian Mbappe. Ninka hadday hesho waxaa la yidhi riyadeeda ugu weyn waa kaayo. James Manchester United ayuu ku biirayaa baa leeyahay. Bartomeu wuxuu leeyahay Messi annaga haysano hadda, nin baan haysanaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Dortmund waxay doonaysaa Ikone oo bedelka Sancho iyagu ay u doonayaan, isla markaan rabaan inay safkooda keenaan. Marka waa kaa Man United iyo weliba James Rodriguezna sheekadoodu weli waa markaa dalkooda bay joogtaa. Xubinta wararkeena waa naga intaa.